Dadka kala xigtaystee xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqaan soconay.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xubin gola ka midayo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo. Kan qabiil xambaarsane.
Dadka kala xigtaystee
Xeerkiyo dastuurkiyo xukunka dawliga iyo xaqa aanan garanayn.
Xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii
Xubin gola ka midayo
xildhibaan.
Xildhibaan ma noqon karo
Xildhibaan ma noqon karo.
Xiriir lale. Layla Aadan, aad iyo aad baa kuu salaamaya, abo macaan u xadayo.
Xogtayada u tabiye.
Kan ku xiran
gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Ma noqon karo kan ku xiran gumaysiga, sida Fartaag oo kale, sida in Cabdirashiid oo kale iyo qaar kaloo badan, xildhibaan ma noqon karaan.
Sirtayada u xado oo xogtayada u tabiye. Kan ku xira gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Ma noqon karo.
Xurmadiyo sharaftiyo xaragadiyo derajada midka lagu xideeye.
Xurmada iyo sharafta iyo xaragada iyo darajada midka lagu xideeye yaa xoolaha dadweynaha xayndaabtay keligii xildhibaan ma noqon karo. Waa u dhammaatay tuug iyo tuug kalkaal, waa u dhammaatay tuug iyo tuug kalkaal, waa u dhammaatay, xildhibaan ma noqon karo. Haa, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. War markii dhaweyto waxaan waayey qoraalkiinii baan waayey. Waxaan u malaynayaa inaa idinsoo qaqabtood maanta ku baashaashaan baan rabay. Marka qoraalkiinii baan waayey. Maxaa la dhahaa, waxaan u baahanahay inaad share garaysaan oo aad, maxaan ku dhahaa, ku baashaashaan saaad rabtaan ugu baashaan, sidaa rabta ugu galgaalo galgaalo. Layla Aadanay, qoraalkiina dhanaan waayey, saasaa oga baxa, ma fahmaysaa? Marka sidaad rabtaan ugu galgasha. Waa idinsoo qaqabanayaa maanta. Farxad weeye, waa laga adkaada tuugadii, tuukalkaalkii, xaaraamigii, kuwii dhahayay shalayto beesha caalamka kaga kalsoonaa madaxweynaha qaranka iyo dalka, maantay tana ku ooyaya sida Dani Dani Dani, maxaan ku dhahaa, ta waxba yahay. Beelshii caalamku nama xukunto, waddanku waa xor. Shalayto xor ma ahayn miyaa markaad lahayd beesha caalamku ha ii soo gurmato? Laguma soo gurmado. Ilaahay baan kuu baryey, wax kuu soo gurmada ha heli. Ilaahay baan kuu baryey. Aawa adeerkay Fartaag? Xildhibaan ma noqon karo. Faadmo Bashiiray, ma ku soo qabtaa adeerkaa Futataag aad ku baashaashiday? Adeerna ma ahane, doofaarka xaaraanka adeerna kuuma ahane. Baardheere aad baa la yidhi. Wallaahi reer Baardheere inaysan ku dooranayn. Waa kuu dhammaatay, Futataag, waa kuu dhammaatay. Waxaad isku halaynaysay Gabre iyo waxaad isku halaynaysay Uhuru Badhaadha. Baardheeraa kuu dhan. Haa, mana tegi kadhib cartag tegyow. Raagahayga caashaqa waa ku salaamay, Xamdi Xaaji. Xildhibaan ma noqon karo Futataag, xildhibaan ma noqon karo ina Cumar, ina Cabdirashiid xildhibaan ma noqon karo. Tuugoo dhan xildhibaan ma noqon karaan. No more. Aan ku soo qabtee, so ku baashaal nin walbaba. Soomaaliya markaasay xasilaysaa. Tuugada waa in laga soo qaqabtaa nin
Bishaaro.
Wacalaykum assalaam. Waa idin soo qaqabanayaa dhammaantiin. Share gareeya, aa idin soo qaqabtee. Maanta farxadda dowladeenni way guulaysatay, qarankeenni waa guulaystay, Soomaaliya waa guulaysatay, kooxdii xaraash qaran waa laga guulaystay. Waxaa la yidhi Fartaag, maxaan ku dhahaa, kursigiisa waxaa la dhigayaa Baar Dheere. Ilaahay kuuma darnaade ee Goldogob waxaa la dhigayaa kuwa Goldogob iyo Garsoor iyo laga soo doorto. Qardho waxaa la dhigayaa kuwa Qardho laga soo doorto. Waxaana dooranaya dadka deegaanka oo nooc walba isugu jira. Jaajuus dambe way u dhammaatay. Ku durduri baan ku idhi oo ku soco. Share gareeya, waryaaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan faraxsannay, meelaan iskala geynaan la'nahay yaa.
Guul iyo gobonimo.
Adeerkay Fartaag ha ku taagnaato. Gada waxaa laga soo dooranayaa Mawliid Guhaad iyo Maxamuud Magan. Cid kale oo lasoo alankay iyo Farataag iyo Jinijini iyo bacaadka bacaadka cabe ma soo noqonayaan. Ma fahmaysaa ya?
Waxaa la yidhi 301, 301 baa lasoo dooranayaa baa la yidhi, baa soo dooranaysa. Balbalaarka xildhibaan ma noqon karo Aamine Ismaaciil. Saas weeye, Balbalaarka xildhibaan.
Maya, maya, maya.
Balbalaarku xildhibaan ma noqon karo. Ku soco.
Beeshan maaragtaa, gobolka Gedo degan majority-ga 14 xildhibaan iyo saddex senatar bay lahaayeen. Ma fahmaysaa? Laba senatar oo Mawlid Guhaad iyo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, ina Cilmi Goonjeex baa soo noqonaya iyo muxuu ahaa ninkan la dhahayo Maxamuud Magan. Ma garanaysaa? Inta kale ma ujeedaa? Farataagyo iyo alankeeyo iyo gabdhaha meelaha iska fafadhiya iyo guryihiina aada maandhayno, guryihiina aada habow waad ahaydeene cidahaad maaba
Isxirxira, isxirxira. Civil society-ga, dhakhaatiirta, culimaadiinka, 300-daas, odayaasha, maxaan ku dhaha, dhalinyarada, 4.5 baa loo kala qaybsanayaa.
Maya, dhalinyarada maya. Hadda waxaa la rabaa dhalinyarada yar yarkaaho. Hadda annagu haddaa Jubbaland iyo nahay, dhalinyarada yar yar oo Cali Jubba da'diisoo kaleeto unbaan soo dooranaynaa, wax kale maba soo dooranay.
Cali Jubba Cali Jubba waa in Balad Xaawo sanadkan midkii kuwa ku fariistay Beled Xaawo oo Hurbaa dhaadhag ku shaqayn jiray waa in sanadkan aan la soo dooran, Cali Jubba laga soo doortaa meesha iyo ragga lamid ah oo libaaxyada ah.
Isdiyaariyaanu leenahay da'daas Cali Jubba, dadkaas dowladnimadu ay ka duntay oo u baahan oo dowladdii dhexana aan waxba ka arag oo maxaan kuu sheegaya ciilkii carada u baktiyey, dadkaasaa baarlamaanka la keenayaa, ayagaasaa garanaya waxa dantooda ku jirto. No more inuu Kenyaati dambeeto uu badhabdhubdhubdhub intuu yidhaahdo 99 xildhibaan baan anugu qortay, Al-Shabaabna ay kuwa kale soo yeeriyaan. Dhici mayso, dhici mayso. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex baan dhinaca Galguduudna kaas keligiis iyo wiilal yaryar oo waxaan ku leeyahay 25 iyo mid 30 dhaafay ma rabno. Horta oday 60 jir ah, oday weyn, Maxamuud Magan iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Mawlid, saddexdaa oday way dadaaleen.
Maanta waa ciidayaa. Shamse Xuseen ma joogtaa? Shamse Xuseen, Shamse Xuseen, haddaad joogtid waxaan kugu xijinayaa Faadimo Bashiir, adigana Beledweyne. Ragga waxaa la rabaa aad rabtid inaad baallaha ka rafto waa inaad diyaaradaada diyaarsato. Anigu diyaaradaydu waa diyaar, Goldogob baan u socdaa iyo gurigii gobta. Ku soco.
Ahey, ahey, annagu waxa weeyaan 17-ka meesha noo fadhiyey saddexdaa oday baanu soo maaragtaa aanu soo celinaynaa. Inta kale soo maaha, ilma adeeryaal haba waa ahaydeene, orday meelaha iska sii habaaba, anugu soo noqonina. Wiilal yaryar oo wax fahmaya, maskax war maskax furan furfuran oo firfircoon baan u baahannahay. Kuwaa yaryar oo habeen iyo maalin gobolka xaaladihiisa sida Cali Jub oo kaleeto sidaa usoo daadinaya, waxa yaryar baanu soo dooranaynaa. Mid dambe oo da'diisu 40 sano iyo 50 iyo 60 iyo may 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 may, waxaas dambe naguma soo noqonaya. Saddexdaa oday unbaan waa tixgelinayna maadaama ay u dadaaleen.
Mideeda kale, Faadimo Bashiiray, reer Jubbaland haddaad tihiin maba ahaynba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way hoos dhaaftay ee inuu soo fariisiiyo kursiga uu yidhaahda ha soo fariistay Axmed Dhuxulaysto. Waxay ahayd Macallimu inuu soo fariisto. Majoritygii Jubbaland waxaa maxaan ku dhaha mas-uul dowladda oga ah ninka la yidhahdo Macallimu. Laba degmo, toddoba degmo ma hogaamin karno.
Haddaba wuu yahay, Bishaaro. Waxa weeye maamul goboleed walba afar degmo oo ka mid ah yaa.
Ileen degaan doorasho weeye doorashada dhacaysa, moogtahay? Afar degmo ka mid ah ayaa doorashada lagu qabanaya. Sidaa awgeed gobolka Gedo uunbaa u diyaarsan yihiin degmooyinkiisa, labada kale Kukuuya haysata. Ma Uhuru Kenyatta raba inuu maaragtay xildhibaan damba uu noo soo qoro?
Ma jirto.
Waa maya. Toddobada degmo xorta ah ee gobolka Gada sanduuqyada afar ka mid a la dhigaya. Luuq baa la dhigaya, Doolo baa la dhigaya, Garbahaarey baa la dhigaya, Baar Dheeraa la dhigaya.
Sheekadu waa dhammaatay, waa isku Dhammaataan ku yidhi guul iyo gobonnimo.
Waa dhammaatay.
Aad baa kuu salaamayaa. Futataagna dib dambe yuusan usoo noqon. Reer Baardheerow, waxay idin faray farta dhexe.
Maya, maya, Adeerkay Fartaag waxa weeye boorantiisa yaa iska aadaya nagayna. Adeerkay u jeedaa, waa naloo soo seexiyey, booran baa meelaha kusoo tuurtay.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa, guulayso. Yaa kala soo qabtaa? Allahu akbar. Baashaalaan idin baashaala. Dadkii reer qaranka garab taagnaa waa isoo qabo. Yuusuf waa soo qabanayaa, waa idin soo wada qabanaya. Adinkaa iskala layfkan. Dadkii qaranka u taagnaa 3da sano iyo maxaan ku dhahay tabilaha maanta baashaala, waad guulaysateen. Baashaala maantayto adinkaa xidiga waa idin soo wada qaqabanayaa. Soo dhawow.
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow walaalkay. Waad maqlaysa waxaan ka hadlaynay.
Adeer. Maxaa laga hadlayaa barnaamijka laga dabageeya? Waxwada waa wax yar nusaan soo gaaray.
Barnaamijka wuxuu ahaa dowladdii iyo qarankii Soomaaliya wuu guulaystay. Waxaa soo dooranaya xildhibaanada dadkii maxaan ku dhahaa deegaanka. Degmo walbaba waxaa la dhigayaa, maxaan ku dhahaa, afar degmo ka mid ah maamul goboleed kasta waxaa laga soo dooranayaa xildhibaanada laga soo doorto. Waxaana dooranaya 300
Dowladda xaggee joogtaa? Tan federaalka Soomaaliya mase mid maamul goboleedka?
War naga tag, waqtiga ha naga dhumine, warna dhaaf. Ma dowlad baa maamul goboleed? War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Shamse Xuseen baa soo qabanaya. Shamse Xuseen baa soo qabanaya. Waa dadkii waxa weeye dabadhilifkii qaracansanaa weeye maantay too tacsidu u taalay. Dowladdu xaggee joogtaa ku yihi? War naga tag. Dowladdu waa Michael Keating. Adiga dowlad ku ah, dowlad ku ah Michael Keating. Guliga gabadhnimo, soo dhawow.
Waa dhawahay Bishaaro Khaliif, waa dhawahay.
Raaxayso maanta, raaxaysaan ku yidhi. Raggii rag ahaa waxaad ku sugaysaa Buulo Barde iyo Beledweyne iyo baradka raaxada.
Maya.
Halkaasoo isbaara kuu taallaa, waad ogta.
Wallahi alxamdulilah yaan ku dhahay, maanta haddiiba Ilaahay gudnimadii naga bixiyey oo Soomaaliya isku duubantay oo maanta qofna noo meerinayna oo annaga dhexdeena heshiis aan gaarnay.
Habarteeday ka tahay inta Garowa la dhigo inuu Gabre kala xulo. Habarteeday ka tahay Kismaayo inta la dhigo Uhuru Badhaadha inuu kala xulo. Nin walbaba gurigiisaa loo dhigaya.
Horta Bishaaro, Marka ugu horeysa aad iyo aadaan kuu salaamaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan reer Nabad iyo Nolol. Sulutiyaa u taagay iyo salaanaa u taagay. Waa guulaysanay, guul iyo gobonimo. Dadaa ilaa hadda iyo ilaa hadda waxay ku khafiifeen waa doorasho dadban. War doorasho dadban ma aha, doorasho dadban waa waqooyi ka imaanayaan.
Waa doorasho dadbane ee soo gala dheh. Oohin bay bilaabeen hadda. Doorasho degdega tabaraba hayna fiiri adeer, kala hayn iyo isku hayn, yaa isku hayn iyo kala hayn midda alla idinkugu yimaado. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Isku hayn iyo kala hayn. Soo doorasho dadban maaha, waa sidaad rabteena soo gala doorashada.
Haa, ninkii isku kalsoon xisbigiisa hala yimaado.
Sax, xisbi baana lagu gelayaa.
Xisbiyaa lagu galaa. Aniga mugo Taageernimadeydii maku khasaarin Nabad iyo Nolol, maku khasaarin ilaa hadda Nabad iyo Nolol Taageeraya.
Xisbi. Nabad iyo nolol. Cawo iyo maalin, nabad iyo nolol, cawo iyo maalin, nabad iyo nolol.
Dadaa Dadaa tariinka ka degteen.
Yaa. Fartuun Cabdilla, waa ku salaamaado.
Bishaaro Khaliif, dadaa tariinka ka degteen oo Nabad iyo Nolol iska tirtiray, laakiin Nabad iyo Nolol
Waa isku xaareen kuwaasi, waa isku waa u dhammaatay. Qabyaalad bay awalba Nabad iyo Nolol u taageerayeen iyo shaksi. Waa wax dhintay, meel cidlaa bay ku dhinteen, meel cidlaa, meel cidlaa, waa u dhammaatay kuwaas. Ey baa cunay.
Aniga
Waa Futataag iyo Cumar Xalwayste iyo qaar kaloo badan.
Iyo maxaa kale Bishaaro, Bishaaro, Bishaaro.
iyo qaar kaloo badan. Xidig iyo Tuugadaasi dib dambe oma soo laabanaya.
Ama Faroole ani iisoo galaa baarlamaan waa maya. Ama odagii dhiigii cabdi ahaayo oo Muuse Suudi oo iisoo galaa waa maya.
Never ever.
Ama odagii Cabdi Xaashi ii soo galaa? Waa maya. War waxa ku dhahay Ilaahay Farmaajaa ku dhahay, Allaha guuleeyo cadow ilaa inshana Allaha ka haya maanta ku dhacday.
Inta isha Ilaahay ha ka hayo, ishooda Allah ka hayo, iscuna iscaliyaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo qaranka Soomaaliya. Adigana dadaalkaagii waxaan ku leeyahay kumaada khasaarin, nabad iyo nolol taageeradeediina kumaada khasaarin. Waxaana leenahay tug iyo tug kalkaal xaaraami. Darigii waad maqlaysay, yaa wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi beesha caalamku hana soo dhex gasho, beesha caalamku waa mahadsanta, beesha caalamku I love you. Maantana wuxuu yidhi annaga beel caalamnama xukunto, mana doonayno.
Qaswadayaalaa lagu tilmaamay. Horta Bishaar, hal midaa, Bishaar, hal midaa kuu sheegaa. Filmaanta ma fiirsatay adiga? Tuuga ama laadarka meel xunaa u dambayso, inuu xari galo iyo inuu dhinto, labada waaye. Ma fahantay? Axmed Madoobena xidid ma xanuunaynin. Soomaaliya wuxuu u degay kaarta oo u degay, waana lagu fahansanaay inuu shirka yimaadana mauna rabin. Wuxuu yidhi aniga qaliilaa suubinaa, waa xanuunsanahay uu yidhi. Laakiin aw balbalaarka caqli lama imaanin, wuxuu isdhahaya ku xumay Soomaaliya. Laakiin maantay taariikh maxay ee tolo aa qorantayaan ku yidhi, oo jiilka dambe oo dhalan doono looga sheekay doono. Midda kale, waxaa halkaan uga hambalyeynaa madaxweyne Qoorqoor oo asaga Ciise ma dhimaninaan ku idhi, waa nool yahay. Halgamaayaasheenii maanta waxa qiranay maxay ahayd toolo Bishaar inay nool yihiin oo Soomaaliya ay nooshahay. Ilaahay mahadiise.
Qoorqoor libaax weeye. Libaax, libaax, libaax laba ma aha. Walla iyo billa iyo tolo maalintii aanu ku mitidaynaan lahay Qoorqoor, Qoorqoor baan rabnaa, waa iska taageerayna. Waxaan maqalna dowladdaa wadatee, laakiin walla inaanaa nin xun taageerin. Qoorqoorow, salaam baa kuu taagnay, guulayso. Ummadda Soomaaliyeed 13-kii SYL baa badbaadisay adiga iyo inta kula socota oo ku kabankaabinaysa oo ku kalkaalinaysa. Yaa taariikh waa inaad ka soo baxdaan, waadna ka soo baxda. Qoorqoorow, guulayso goor walbaba, adiga iyo maamulkaaga iyo inta ku jecel iyo intaad jeceshahay iyo inta kula shaqaynaysaba guulaysta.
Midda kale, waxaan halkaan uga hambalyeynaa reer Puntland ayagana, maasha Allah tabaarakallah. Waa ognahay inay uurka iyo niyadda nagala socdaan, laakiin siyaasi qaa'il ah.
Anaa kamid ah baayo, aniguna dowladdaanu taageeranahay. Qardho waa adiga arkaya, waa laga banaanbaxayey. Meeluu haysta ma jidho. Dani dameer, dani waa dameer jaajuus xun oo Imaaraad uu rarta weeye. Caqlina maba jiroba, caqli ma jiro, waa eber. Reer Puntland dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin dhammaantood, ama bari ha aado, bari waabad og tahayba, bari gobolka Bari waa wada SYL. Mudug waa SYL haafkeed, Mudug oo dhan ma jirto, waa haafkeed. Inta kale Qoorqoor baa madax u ah.
Annaga fiiri Bishaara, annaga waxaan u dadaalaynay Soomaaliya in nabad lagu wada maro meel walbo, oo dadka isdhex maraan, oo xornimo aan ku noolaano, oo laamiyada naloo dhiso, oo khayraadkeena lasoo saaro, oo waxaa ku dhahay ummadda kusoo wada noqoto, oo annaga markaan beeshi noqono isbitaallo naloogu qidmeeyaan ku dhahay, oo cagaha naloogu dhaqo. Halahaas waa halaha u dadaalaynay. Waxaan ku dhahay reer Puntland insha Allah dhibka way ka baxayaan. Dhibka meel kastuu ka jiraa, waxaana dhibkaas ugu wacan waa siyaasiyiinta tuugooyinka ah oo shisheeyaha u shaqeeyo. Maantay kuwii la dhahayay Kenya iyo Imaaraad maantay meel ay ka soo geli dambaan Soomaaliya waa u dhammaatay. Maanta Soomaaliya taladeeda goosatay oo isla garatay.
Shalayto mid xuna calool weyn baa nagu baashaalaya. Shamsay, waad maqlaysay inuu lahaa 93 xildhibaan baa kusoo darsanay xildhibaanada Soomaaliya. Waxa weeye waxaan ku inta kalena laaluush baa siinaynaa, Farmaajona waa la tuurayaa. Ma maqlaysa? Mar dambe ma dhacayso, xildhibaan ma noqon karo.
Ani waxaa ciil iga hayaa Xamar iyo Beledweyne 300 oo kilomitir ay isku jiraan. Inaan Xamar ka baxo oo ka soo qadeeyo Beledweyne, oo Beledweyne ka tago, oo Goldogob tago, oo Bishaaro ugu tago gurigeeda, oo dhaho cawada Xamara aan ku hoyanaa, oo dhulka nabad ku maraa rabaa. Ani maxay tahay qurunkan?
Aniga saasaan rabaa, saasaan rabaa, laakiin ayaga waxay rabaan keligood inay qadeeyaan. Raxiimo Akramtayda caashaqa, aad baan kuu jeclaa, I love you, salaan sare.
War waxaan rabaa inaan dhaho Bishaaro, kaale iigu imo Beledweyne, kaale Moqokori ila tag, kaale aan baashaalle.
Oon cambe intaan Beledweyne, maxaan ku dhahaa, inta galabkii cambaha ka soo cuno, subaxiina aan caanaha ka dhabo Goldogob baan rabaa. Allahu akbar! Balbalaarkow isbaaro ii dhigan maysa, habarteeday ka taa balbalaarkow adeer. Inaan Goldogob kusoo raacaysto oo caanaha geela ka soo cabo, Beledweynena cambaha ka soo cunaan rabaa waryaa balbalaarka. Tuug Imaaraad haddaad u shaqaysid aad waryaa dadabay baa laga xukumaaya.
Ninkii shisheeye rabo, ninkii shisheeye raba ha guuro.
Haya, ii wad sheekada.
Soomaaliya waa dal islaan ah, waa dal muslin ah. 24-ka saac annaga
Soomaaliya ninkaa doonay dabadda ha u guuro.
Midaan kuu sheega Bishaara, annaga 24-ka saac ma taageeraynaa Soomaaliya nimada, ma taageeraynaa dowladnimada, ma taageeraynaa hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka oo aqliga u saaxiibka ahna 24-ka saac ducay u fadhiyaan. Waa u hambalyeynaan ku dhahay, ducadoodii waa shaqaysay. Maanta Soomaaliya waa guulaysatay.
Aad iyo aad.
Cidna niyad jibi karto.
Wallaahi wiil baa maalin dhaweyta isoo wacay, wuxuu yidhi hooyaday oo duq ahuu yidhi oo shayb ah, wuxuu yidhi 70 sano jir ah buu yidhi, wiil Maraykanka iga soo wacaya, magaciisa ma sheegaaye, oo degmada Xeraale joogtuu yidhi. Xeraale wuxuu yidhi waxay tiri buu yidhi salaad baan tukaday oo dowladdii baan wardi u akrinaya u ducaynayaaye isug bay igu tiri buu yidhi. Wallaahi inuusan wax kale oran.
War anaa hadda ka hor
Saayiri buu yidhi hooyo hooyo waan kugu soo celinayaa.
Maasha Allah. War waxaan ku dhahay dadkii way dhibtoodeen abbaay, dhibka uma jeedaan, boorso doolarahay rabaan, waddankiina waa dameer malab saaran. Ummadii kalaa ka dhimatay, annagana ma ka dhimanaynaa? Ilaahayow anoona shidaalka dhuuqinaa ku idhi, anoo shidaalka dhuuqin ha idilin.
Ilaahow hay dilin rabbi oo anoo ku baashaalin maxaan ku dhahay ta Beledweyne iyo Buulo Berde iyo Goldogob iyo Gaalkacyo iyo Garacad, Jamaame iyo Jilib iyo maxaan ku dhahay to Buuhoodle iyo Baydhabo iyo maxaan ku dhahay to Jilib iyo Jamaame iyo Buuhoodle iyo ilaahay ku Burco iyo Sanaag anoo saa ugu baashaalin baan ku yidhi Kismaayo iyo ilaa iyo maxaan ku dhahaa Buurdhuubo iyo Balad Xaawo anaan ku baashaalin oo ku raaxaysan. Allow hay dilin. Balbalaarkana ilaahow balbalaarka iga hordil oo asaga iyo imaareedkiisu isla jabaan oo ilaahay ow rabbi ow jaajuusiinta dhan jabaan oo annagu noolaanaa oo cimriga noo dheeree.
Maya. Abaayo, abaayo, Bishaaro. Bishaaro, Bishaaro, ha inkaarin, Allaha soo hadeeye dheh. Ani waxa kuu sheegaa ma fahantay?
Tuug qaa'ira waana dhiba halkaas noo gala balbalaar.
Soomaali Soomaali Waa ogahay.
Tuugga kabkiisana waa ku raaxaysanayaa maanta.
Ayaga ilmahooda Fiiri.
Maanta raaxo farxad.
Ayaga Ayaga iyo ilmahooday dhibe, laakiin annaga dantaan lahayn waa gaarnay muhiimadda ducadayna iyo isku duubnigaynaana ku gaarnay. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, dadka kaleana fursad siinaa, saasna aan iskugu duubnaano, qabiilkana aan meel iska dhigno. 30 sano qabriyowna geliyey, 30 sano tahriibowna geliyey. Waa aragtay dadka feerahooda inay tirta, waa inaa aragtay xoolihii inay baabi'een, qabiil cidoo wax siiye waa la waaye. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa Bishaaro, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo. Adigaan kuu hambalyaynayaa dadaalkaagii iyo halgankaagii. Shamse Xuseen salaan ku xasuustaay.
Maca salaama.
Allah maxaa maanta oo kale dad xasuustaa ii sug oo kiyaalahayga idiin qaata ayna soo qaqabtay. Aawa halgamaayaashii, halgamaayaashii maanta raaxaysta, war raaxaysta maanta, raaxaysta maanta. Dal waan qabnaa laakiin dad ma qabno. War waa idi salaamay. Laylay ma kusoo qabtaa? Ma hadashid adigu rag rakaroon shacbiga waa idi salaamay, waa idi salaamay. Faadumo Bashiir wataas ilaahay kuuma darnaadee. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Qaali Saleebaanay ma ku soo qabtaa? War maantayta waad baashaalaysaan, layfkan adinkaa iskale waxa weeye ku baashaala. Soomaaliya in yar iyo Farmaajo daacad ka ah, inta kale waxay u shaqeeyaan cadowga Soomaaliya. Sahre Maxamed, annagoo dhan baa Farmaajo garab taagan, annagoo dhan baa Qoorqoor garab taagan, annagoo dhan baa Cumar Finish garab taagan, annagoo dhan baa Lafta Gareen garab taagan, annagoo dhan baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garab taagan. Waa minority wallaahi, in yar inaysa daacad ahayn, inta badan baa daacad ah. Minority weeye, waxa kale waa minority. Tuugada
السلام عليكم.
وعليكم السلام, soo dhawow.
Yes, abaayadiis xafidullah, ilaah ku xafido. Horta waa maanta waa maalin farxad noo eh, annagoo qurbaha ku daalnay oo bidaar iyo lafaa nooga jajabeen. Horta alxamdulilah, waa runtaa, wallaahi bilah, wallaahi ma sugi kari inaan maalintii la dhaho.
Xaliimo Geelle, aad iyo aad baa kuu salaamaya.
Wallahi inaanan sugi.
Walaalkay, absolutely. Ku wada wada walaalkay yaana kaa dhex gelin.
Wallaahi waxaan rabaa Maanta waxaan sugi la'ahay Muqdisho inaan gaari ka raaco, aan ku tegi karo Kismaayo, aan ku soo noqon karo 2 saacadood Muqdishona haddaan heli karo.
Baashaal maantaysa farxadda.
Adduunka wax igu fiican male. Yurub dambe maba rababa wallahi, sida cooda waa siinaa, sida Farmaajo aan u celinaa.
Yaa wax ku falaya Yurub?
War Yurub waxaan ku hayna male.
Rafaad baa na keenay Yurube. Waa soo qaxnay.
Waa soo qaxnay, waa soo jabnay, waa soo rafaadnay. Yurub waa imaanay, waxaan ku haynana male. Meel walba aan tagno waxaan laayaa qaxootiyaa tahay iyo Somali, what you do your country? War meeshaan waxaan ku hayna male. Soomaaliya waa meesha ugu fiican adduunka. Sanadkaana tagay wallahi 1-da bisha Koowaad aan tegey. Waxaan soo joogay hal 20 bilo, 20 maalmood aan soo joogay. Wallahi 20-kaas maalmood 20 sano Yurub joogay iiga fiican tahay.
Soo maaha?
Ha, wallahi bilah.
War Mawaalan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad baybis baad u ekaanaysaa. 6 bilood baan soo joogay oo anigu iyo been kuuma sheegaya. Fudaydka mideeda kale meel ku xanuuni mayso oo muruq ku geli mayo oo waxaan ku yidhi saasaa u bidi jiray.
Wallahi runta.
Dadka markaan Soomaaliya jooga waxay dhihi jireen, "Gaari maa raacid?" "Gaari ma rabaan," dhihi jiray. Saasaa u bidi jiray, hawadaasaaba rabaaba.
War aniga Farmaajo maalintii la doortay aan Soomaali aan xasuustay inaan Soomaali aan ahay, inaan wadan leeyahay. Marka hore, wallahi bilaa, magacii waa ujeedaa, caddaana iskaga dhex jiray iyo madow waan iska daba carari jiray. "Where you from?" "I don't know," aan dhihi jiray. War, "Where you from?" "Somalia maybe." But now waa ku faanayaa, waa ku faanayaa Farmaajo madaxweyne iyo waryaa heer waxaan gaaray shaqada caddaanka ii imaadaan dhahan, "Somalia economy is good, the best internet in Somalia." Waxaan taanay, "Yes, is the cheapest internet." Caddaana maanta idhahayo. 15 sano ka horna caddaan iska dhaafay, xataa maba ka hadlayni Soomaaliya. Ninaa wuxuu ku dhahayaa maalin walba iyo naag ceer qaadanayso iyo oday ceer qaadanayo lugaha ka jajabay oo London meelaha maqaayadaha taagaana ku dhahay subax Facebook noo soo fadhiisanaya. Farmaajo waa duug, adaa tuug ah oo xaaraan ah oo ummadaadina soo kaxaysata oo inta joogaan ilmahoodii, wallahi ilmahoodii aa qamriga iyo xashiishka iyo karaaga madowga u gadaan, ayakina waxay ka hadlayaan.
Kulli waa kuwii tuugta ahaa, walaale, oo waddanka burburiyey oo jaajuusta ahaa.
buriyey Jaajuus oo dhan intuu
kuwa ilmahoodii is wada qarxiyeen oo xashiishka cabaan oo la wada qaatay ilmahoodii, waa xaaraan bay siiyeen ilmahooda.
Banta. Xaaraan.
Waana daldumis, anaa kuu sheegaya.
Waa runtaa. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Comes goes around comes around." Yeah, karma is the bitch na waxay dhahaan, karma is the bitch. Wax alla waxaa soo samaysa Islaam aa ka soo samaysid, Ilaahay waa kaa gooyaa, ilmahoodana ka gooya. Waa kuwaana maanta jeelalka Ingiriiska waxaa ku jirta Soomaali hadday ugu yar tahay 600,000 oo caruura Soomaali jeelalkay ku jirtaa maanta. Odayaashina waa kuwaas, waxay ku dhahayaan, "Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa tuug." Hadda wallaahi qiso oo dhaban ku haya oo
Ayagaa tuuga ah. Farmaajo tuugnimo maxaa ka galay? Hal guri kumala Soomaaliya oo hal bakeeri kama xadin oo Aragtay intuu wax dhisay intuu joogay.
waa runta. Waa runta. Farmaajo Soomaaliya guriga kuma laho, ba Euro America guri ku leeyahay. Gurigiisana waxaa degan qaxooti Soomaaliya degan. Kuwan kalena Turkiga iyo Imaaraadka inay guriga ka gateen. 4 sano jooga, 4-ta sano shan wadanoo guri ka gatay. Maxaa asaana dad iigu sokeeya maanta? Aniga asiga dadaa isugu sokeena, kii ugu dambeeya oo taga waay. Ma fahante? Asaan adduunka ugu nacaba waa i gatay. Waraa wiilal oo Soomaaliya oo military kusoo qaaday, abaa qisa runaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh nimanoo soo qaaday ayuu wuxuu keenay London oo keenay, yeah, military ahaana lagu keenay wadankan Turkiga. London ay imaadeen, waa kuwaana xashiishay godoyaan. Wallah waa militariga qaranka loo soo qaaday. Yar aan saaxiibo nahay oo Jareera oo Ibraahimo la dhahayo, Turkigu ku dhammaystay, maantana waa sarkaal oo Farmaajo ilaalinayo waa maanta, waana Jareer. Kii kale oo ina oo lagu soo qaaday Landeer lagu soo qaadana waa keena xashaashu gadoya.
Sababta Aan kaa dhexgale, raalli ahow, raalli ahow.
Haye.
Waxaan u malaynayaa waad qiiraysantaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilasha qalad ma laha. Wiilashu Turkiga markii la keenay waxay u soo carari jireen xagga markii Xasan Sheekh joogay. Markii xagga lagu cesho waxba la siin mayo, kii dhaawacma daawo la siin mayo, kii dhinta reerkiisii dib loo fiirin mayo, asagii mushaar la siin mayo, waa ogey.
Waa runta. Yes, waa runta.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Cunugii marka wuxuu samaynayaa, wuu dhuumanayaa, doontuu raacayaa, wuxuu soo marayaa Griiga, wuxuu isleeyahay iska carar, sababtoo meeluu ku laabto ma jirto. Hadda maanta waa aragta markii Turkiga la keeno toosay u laabtaa iyagoo six pack-ga quruxdooda ay
Maasha Allah, anaa soo arkay Soomaaliya bishii labaadan ku soo arkay wiilal yaroo Turkiga ka soo noqday, quruxda ay qabtaan isay u labisan yihiin. Wallahi waxaa igu soo dhacday MI6-ka oo London iyo MI5-ka say u labisan yihiin oo u labistaan. Markii horena waxay wateen shaati kale Shaati kala dheeray wateen Xasan Sheekh iyo Shariif Xasan, shaati kala dheera oo xataa saaska kabihiisa ma yaqaano, surwaalka saiska ma yaqaano.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Nimankan saiska yaqaano waa ciyaal yar oo loo soo tababaray. Xafidullah, Ilaahay ha xafido. Horta Haram Cas, Ilaahay hani guuleysay, Ilaahay hani xafido. Ilaahay waxaa jeceshiin adduunka hana siiyo, waana xafideen, Ilaahay hani xafido.
Aamiin.
Wallahi billah.
Aakhira haddaa dhimataana jannada.
Jannada Ilaahay hani geeyo. Hataa haddaan awoodo ilmihiina waa support garaynaya. Wallahi aniga waxaan ahay waana shaqaystaa, actor oo dadkan ku dhex jirona waa ahay oo wax ka samaysto adduunka.
Wallahi intaan caawi karo Soomaali waa caawinaa. Arsaaqadeyda waa siinaa Soomaali because waxaan soo arkay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido. Waxaanu ku leeyahay adigoo kale waddankii baa lagaaga baahan yahay.
Annagana Yes, abay.
Waddanka haddaan nidhaahno hebel baa jooga, ma aadayno, wax ma qabanayno. Hadda waa inaan xildhibaanada wax ka dooranaa, civil society-ga aan galnaa. Nin walbaba tuuladiisii uu aadaa. Hadda doorashada, maxaan ku dhaha, dhalinyarada civil society-ga qurbaha waa inaan ka noqonnaa si aan u soo saarno dhalinyaro wadaniyiin ah, xildhibaanada aan u soo saarno.
War waa buuxaan, waa buuxaan wallahi. Qaar badan oo hadda wiilal yar oo Soomaali ah inta aan isla joognaa gurigay igu imaadaan, wallahi waa 21 jir. Siyaasadda Soomaaliya ayaga dhan waxay la socdaan Farmaajo, Twitterkay kula socdaan. Waxaan dhahay, "Why you not following Twitter on Farmaajo? He's the best." They born in UK now, they never go to Somalia, but they know this guy, what he's doing.
Sax. Qofka hadduu wanaag samaynayo, Ilaahay dadku u qasbayaa. Tuugaduna waa qaylinaysaa, tuugadu qaylay afka ku shubanaysaa, bacayey. Waa wareey.
Waa xalay war shalay doradaan ka joogsan weyda.
Laakiin dadku
Laa ilaaha ila Allah, Farmaajo waa bixi rabaa, calooshaan huraysa. War ilaahu loo joojiya. Salaada markaad tukado gacanta kor taaga, ilaahu, ilaahu rabbi raxmaan oo sii joojiya. 4 sanaa sheegtay, 20 hala siiyo ninkaan, 20, war 30 sanana samaamul.
Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahay kuwaas ducadoodana aqbal maayo, taayaduu aqbalayaa.
Yes, waa runta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Abaayadiisa kuwada Kuwada.
Saaxiib, haddaad Facebook igula tahay ee waa okay, haddaada igula ahayna wax ii soo qor luuqa. Ani dadka wadaniyaanta waa jeclahay inaan la xiriiro, saaxiib la noqdo. Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah.
Guulayso.
Abay, thank you, abaayadiisa. Xafidullah, ilaahay ku xafid adiina insha Allah.
Aamiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Waryaaya, haddeen aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, waa idin soo qaqabanayaa ee waryaaya, hadda maanta baashaala, baashaala maanta ta adinkaan halkaa idiin fadhiyaa. Tug down Fariida ina Faarax, ma ku soo qabtaa inaadeer adoo hadlaayo? Weligay ma arag. Qofkii isoo qaba yidhaahdo waa soo qabanayaa. Qof alla qofkii isoo qaba yidhaahdo tuug. Bishaaro waa noo sharxata. Xildhibaanka cusub, halgamaayaasha waa inay sharaxaan. Degan Cabdullaahi, haa, anigu Goldogob baa u socdaa, waa u socdaa, waa u socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Khayre iyo Maxamuud maamul goboleed way xumahay Guure. Wallaahi FIFA Farmaajo. Axmed Guure, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aadan Dhakad. Waa soo qabtay, waa ku soo qabtay walaalkay, soo qabso. Waa waray Ibraahim Ismaaciil, Ibraahim Ismaaciil, waa ku salaama. Salaan sare Ibraahim Kaltuun Bootaan, salaan sare Ibraahim Ismaaciil iyo Kaltuun Bootaan iyo dadkaygii baan u jeedaa, ciidamadaydii, xertaydii. Waryaaya, anna iyo Maarugley baan u socdaa. Fariido Faarax iyo Maarugley iyo Uurmadag iyo maxaan ku dhaha, Godane iyo Caabud Waaq iyo Xanaweylood iyo Dhudub iyo Galaadi iyo Ilaahay kuma dardhaqayo Boor iyo meeshii la oran jiray magaceeda Balanballa iyo Booraan Cad iyo carradaasoo dhan aad haba. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wiilkan uu soo qabsan waayey, waxaan rabaa nadiifadayda caashaqa inaan soo qabto. Wiilkan uu soo qabsan waayey. Maxamed Maxamuud, waa ku salaama abbaayo macaanto. Xamar goormaad imaanaysa? Ali Maxamuud, salaam sare, salaam sare. Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashii. Xamar waa usoo socdaaya, ayadaama ka soo tegayaay. Soo dhawow habar yar macaan, hadalkaygaa igu soo labalaabanayee.
Haa, bahashi dhagahan raadinaas meeshaan geeyey ma ogi. Bahashi dhagahay u baahan tahay, bahashi meeshaan dhigana ma garanaayo. May maqashaa?
Dhib male, anaa kaa aamusaye. Baashaal baan ku yidhi maanta waad maqlaysaa waxa dhacay shalayto, heshiiskii dhacay in maxaan ku dhahaayto lagugu imaanayo Xaafuun iyo Badarbayne iyo Weeciye iyo Boosaaso. Ninkii kibray halkaas waa inaad ku sugtaa. Hadda kuwaad hawsha kuwaad gahalgamaa.
War meesha guul baa ka dhacdaan kuleeyahay, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye dee war maan wasaaraanaynaa, war maan saaraanaynaa war.
War la saarnaan mayo, maanta waa baashaal weeye, maanta waa la isbogaadinayaa.
Waxa weeye baashu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin walba waxaan leeyahay Calaacalkii dadkii dhihi jiray annagaa talada naloo diiday iyo annaga waxa weeye haddii nala ku celin lahaa iyo annagu ma dooranin. Haddee ama sidii qolooyinkan marna dhaha doorashada waa inay dhacdo, doorasho la helo nin iyo cod dadka laga dhigo, marna dhaha waxaasu ma jiraane waa in maaragtay doorasho dadban la ado, kolba af ku hadlaa, sidoodii bay noqonayaan ama go'aan bay qaadanayaanoo maxay ahaytoy way wixii ay sheegayeen bay ka dhabaynayaan oo codkii xataa iska daa baarlamaan madaxweyne ay kasoo dooran doonaan. Marka waxaan sugaynaa guushi waa imaatay. Annagu waxaanu rabnaa qofna xoreeya, dadna xoreeyana waa haysanaa. Gumaysi inaanu ku jiray oo maaragtay meel walba ka gubanayna warkaas wax buuxa oo la wada ogaaday oo anaa awal ogeyn, laakiin hadda sanadahan aan ogaanay buu ahaa. Xoolana ilaah baana siiya annaga, haddii nala ka goostay haddii la daayaba wax walba horta waxaa ka fiican madaxaago aad kor u celiso, moogtahay, oo dhulka ka ceshato. Marka intii warka ka soo baxay iyo hadda waxay sheekadu baraysaa baarlamaankee ya. Marka doorasho aniga naftayda awal ma soconin, laakiin hadda waa socdaa baan ku dhahay, doorashadaan ka qayb gelayaayo maaragtay.
Absolutely. Waxaba weeye waa inaad dadka soo saartaa, dadkeena wadaniyiinta waa inaan tagnaa civil society-ga iyo dhalinyarada iyo haweenka, waa inaan ka qayb galnaa. Qofkii doorasho galayo asagu xildhibaan rabana waa inuu tagaa, kii raba inuu wax doorto dad wanaagsan soo doortana waa inuu tagaa, waa inaan loo kala harin meesha, waa in jihaad la galaa.
In ololaha laga qayb galo waayo oo wacyigelinta laga qayb galo oo mikrofoonada aan qaadano oo maaragtay sidii dibadda aan uga halgamaynana dalkii looga halgamo, oo bal markaan aanu annagu gacantayada ama aanu isku dilo ama aanu isku doorane ama aan isku hagaajine, maanta annagay taladii noo jirtaa. Aadna waan ugu mahadcelinayaa madaxda, waan ku ammaanayaa, aad waxaan u ammaanayaa Qorqor, beenkuuma sheegayo, aad iyo
Anigaba sidoo kale.
Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa oo aad taariikhda u qoraysa oon aad ugu mahadcelinaya ninka la yidhaahdo Qorqor. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Lafta Gareen, waxaan aad ugu mahadcelinayaa Waare, waxaan aad ugu mahadcelinayaa madax muxuu ahaa duqa magaalada Muqdisho oo isaguna maanta jaaniskaas helay oo intaas wax lasoo dooranayay yaa meelaha markay soo galaan laga carari jiray, maantana talada wax dalka wax ku yeeshay, iyo ninkii suuro geliyey oo ah Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka maaragtay adduunka maanta na gaarsiiyey in hadalka iyaga la maqlo, maanta la gaarsiiyey.
Qabiil inuusan waxba tarin taasba ku ogow.
Yes.
Niman dhahayay gobolka Banaadir baan Farmaajo ka xignaa baa shalay hogaaminayay oo u diiday xataa inuu gobolka soo fariisto guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Yes, marka waxa weeye maantana waa kaasaa. Marka dadka weli laakiin waxaan ka naxsanahay oo aan aad uga xuma dadka maaragtay iyagoo meelahaas ka soo jeeda oo heerkaas joogi jiray, haddana weli colaad u ciil qabo oo weli u ciil qabo dhiigoodoo daatay iyo maaragta burbur iyo cadow in loo shaqeeyo.
Kuwaas cidna ma matelaan, waa minority, cid ay matelaan male. Reer Banaadirna ma matelaan, qabiilna ma matelaan.
Marka guul iyo
Waa dulli, waa kuwa qurbaha ku nolosha kaga dhacay oo beerta galay weeye.
guul iyo gobonnimo
Waxay yihiin mar cidna waxba ma weydiiso. Wallaahi jaakado kala qalloocan bay qabaan oo markaad meelaha satarada iyo magaalooyinka Yurub ku aragtid iyo America iyo dadka yaqaana weydii, waa dadka ugu liita, way soo urayaan xataa. Waa dad dhintay, naaga iyo niman kuwa qabiilka buufiyo dhaa reer hebelo reer hebelo, waa dad dhintay, meelahay degan yihiin waxba lama weydiiyo.
Wallaahi kolley taariikhda qorantay, taariikhdu waa qorantay. Aadna waan uga xumahay hadalka xun ee loo bixiyey dadkii taariikhda ku lahaa Soomaaliya ee maantay maaragtay booskaas la istaajiyey, iyadana waan ka xumahay. Laakiin haddana waxa weeye adduunku dee marba taariikh baa ka qoranta, maantay taariikh baa qorantay. Magacaas iyo maaragtay taariikhdaa qorantana Qorqor baa iska leh runta haddii la sheego. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa israacday, weli tareenku wuu socdaa, weli meelaa ka bannaan, inkastoo guduhu buuxaan, geesihii iyo daaqadihii la korayay iyo waa bannaan iyo korkii saqafkii kore. Marka waxaan leenahay waxaa maqanow bal meelaha soo qabsada, hadhow boosas baa meelaha inii banayna waa isku durdurkaynaayo, meelaha aad kusoo degtaan baanu idin siinaayo.
Taariikhda ka harinina dheh.
Ha harinina, harinina, hadhow meel baynu u banaynayna, waa isku durkaynaa, ciriiri isciriirsi. Marka bal meelay isku soo ciriiriyaan, laakiin hadda waxa weeye banaankaa la taagan yahay, bal banaanka un soo kora marka horeeto.
Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dee dadkii halgamayana waxaan u malaynayaa oo aad ka koow ahaydna inay maaragtay maantay taariikhda ku qori doonto insha Allah.
Maanta hadda waad arkaysaa inaan waxa weeye aan dabaaldegayo, waa dabaaldegayaa maanta.
Waayo.
Salaan sare habar, guul iyo
Waa kuu martaa, waa kuu martaa, waa inaan dabaaldegna ilaa xalay. Anigu hadda ilaa 2 beri waa dabaaldegayay. Dee waa soconaysaa bahashu ilaa doorashadu ka dhammaato, dabaaldegaas waa noo soconaya.
Aad iyo aad salaan sare habar macaan, guul iyo Ilaahay ha ku xafido. Waxaan rabaa inaan ookiyaalaha idiin gashado, iraahdo war idin aaway gobay liicoo ha jabin. Faadimo Aadan Dhooraan soo qabanayaa. Dadkii halgamayoo dhan baan meesha oga jeedaa, halgamaayadii oo dhan baan meesha oga jeedaa. Guulaysta goor walbaba. Felis Ibraahimtayda caashaqa waa ku saeedaday, maanta way nuuraysaa eedda macaanta. Soo saas maaha? Maanta farxad baan la nuurayaa Ibraahim.
Halo, Bishaaro.
Badatay maanta. Waxaan iska soo xasuustaa anigoo Goldogob caano geel ku cabaya, si nabada u baashaalaya, yaa Ilaahay kuuma darnaada, Beledweyne cambe ku cunaya. Salaan sare, soo dhawow Faadimo Aadan Dhooroy.
Waa
Maanta adinkaa iskale, adinkaa iskale meesha, baashaala maanta.
Bishaara, haliyey qaran, haliyey qaran, Bishaara, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay odayaasha iyo shacabku noo soo kaa doortaan. Annagu aad baa inaad xildhibaan noo noqoto ood indhaha kaga sayrta kii xun oo jaajuus oo golaha baarlamaanka soo dhex istaagtaba aad baan u jeclaan lahaa.
Diyaar, waa socdaa, waa socdaa, hala istabood gareeyo, waa socdaa, waa socdaa, diyaaraddan sii saarana.
Horta waa guul iyo gobonnimo, annagoon shisheeyana soo dhexgelin, annagoo qolayihii maaragtay tiirarka dheer naga dhex samaystay aysanna soo faragelin. Haddii meeshaa dadkii maanta shacabka Soomaaliyeed hogaaminahayay oo talada markaas hayay, inkastoo shacabka Soomaaliyeed iskaba dhibanaayeen oo iska tiicaayeen oo taladoodii iyo mustaqbalkoodii iyo maskaxdoodiiba intii 30 sanaa balaayo aan la aqoono haysatay, hadday maanta go'aan isku raaceen, annagoo qof iyo cod jeclayn, haddana in mar walba dadkii dhiig miiratadaha farihiisa laga bixiyey oo shacabka macnaha wax un loogu soo celiyey gacantooda, aad ayaan ugu faraxsanahay. Intii gaartayna guul Allaha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Ilaahay talada meesha wanaagsan ha ka haleeliyo. Ilaahay intii naga soo horjeedo oo cadow inay noo dhiibto rabto sharaftannada iyo madax bannaanidanada iyo Ilaahay meesha uu nagu abuuro quruxda badan aan noo quurin oo shisheeyaha la qaraabanaysana, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga dhex saaro.
Helow, aamiin. War aamiin soo qora, aamiin soo qoro, share gareeyo fiidiyooga.
Ilaahay ha naga dhex saaro. Ceeb wayna ceebeeyeen, dalkanagii bay waxay ka dhigeen saxaro, dalkanagii bay waxay ka dhigeen dad qolo walba ay lugta geliso. Dadka dhalinyaradii iyo dadkanagii maskaxda lahaa iyo dadkanagii hankiya iyo horumarka lahaabaa badaha nooga dhammaaday, dad isqarxinaya lagu itixaamay. Waxaasoo dhan shisheeye calooshooda u shaqaystayaal ay soo dirsadeen baa ka dambeeya. Calooshooda u shaqaystayaal caamiliina oo Dani oo kale iyo Madoob oo kale ay madax ka yihiinna way noo wakiisheen oo annagii bay madaxa nooga fariisiyeen. Anigu waxaan halkan dardaaran uga dirayaa dadka gobollada bari iyo waqooyi bari ee macnaha Sanaag iyo Sool ku nool inay sidaan iska bedelaan, inay sharaftooda soo ceshadaan, inay maskaxdooda dhaqaajiyaan. Maskaxdii baa dhimatay baad moodaaye, maskaxdooda inay dhaqaajiyaan oo waxaan wax ka bedelaan oo dadkan meeshii dalka ugu nabadaysneed iyagaa degane inay dalkan iyo dadkan ay kasoo dhex muuqdaan oo sharaftooda dib u soo ceshadaan oo cadowga iyo nimanka xunka oo Carabta ah oo Yuhuudda caamiliinta u ah oo maskaxda ka qabsato. Waan la soconnaa maalin walba dhallinyarada inta la qortay oo 300 300 oo mushaara bishii la siiyo, in maalin walba buurahoodii iyo dal iyo dahabkoodii iyo dheemankoodii iyo macdantoodii lala baxaaya, ayagiina xoogaa mushaara laga siiyo. Wallahi waan la soconnaa annagoo qurbaha salkiisa joogna. War dadkan sida ha isu dhaameen, war dadkan Ilaahay ha ka baqeen, war dadkan dalkooda iyo dadkooda ha u tureenoo ha dhibaatada ha ka baxeen baanu leenahay. War dadkan innaga Soomaali weyn waxba kuma batarahayaana, naftoodii waa dhimatay, naftooda ha soo nooleeyeen.
Sax weeye.
Anigu dadkaasaan fariintaas u farayaa. Waxaa weeye 30-kaa sana dadkii Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday, Soomaaliya cirkaa iyo caaddaa marayso oo maanta dhaqaalaha Yurub haysato dhaqaale ka badan haysato, iskuulku farii yahay oo jaamacaddu farii tahay oo isbitaalku farii yahay oo wax walba farii yihiin oo quwaddii Afrika xukumaysa aan ahayn, nimankii shisheeyuhu noo adeegsaday ilaa maantana 30 sano maskaxda naga haysta, waa inay ka xoroobaan oo qabyaaladda iska daayaan, waa inay Juxoo kale iyo Daniyoo kale iyo Farooloo kale iyo waxaasoo kale waa inay wax ka qabtaan oo dadka curdanka ah, culimada leh oo Sheekh Daahir leh oo dhallinyarada leh oo waxgaradka leh oo aqoonta leh, waa inay wax u dhiibtaan. Maxaa dadka ku dhacay? Dadku maxagee ka habaaran yihiin?
Waxaasoo dhan waa laga baxayaa, shacabkaasna waa kacsan yihiin. Shalay miyay ahayd mase daraad banaanbax baa ka socday magaalada Qardho oo uu yidhaahda anaa ka soo jeeda.
Dowladdaa lagu taageerayey, asagaa looga soo horjeeday. Ummaddaasi waa ay ka baxaysaa haddana, waaba laga baxa warkiisa. Indhihiisoo shanah baa lagu kor maamulayaa, sababtaa waxba ma maamuli karo, wuxuu yahay male. Soomaaliyana way guulaysatay, waana guulaysanay, dabaaldeg baana ku jirnaa.
Maasha Allah, waan dabaaldegaynaa, laakiin waxaan aad uga xumahay dadkaas magacoodii iyo sharaftoodii iyo siyaasadoodii in meel looga dhacay, ayaguna isaga dhaceen. Waxaa la rabay dad waxay rabaanba aan la aqoonin. Dad fiiri horta, qofka bila'aadanka xataa tuuggu wuxuu rabaa waad garanaysaa, gaajaa haysa wuxuu xaduu rabaa, laakiin qof wax alla wuxuu rabaa aan la garanayn oo maalin sheeya u cararahay, oo maalin kula anaa kuu talinayo, oo maalin kula doorasho qof iyo cod baan rabaa, oo maalin kula doorasho qof iyo cod ma rabo, oo maalin kule.
Hadda wuxuu yiri maantay, shalay 3 beri ka hor waa isagii lahaa waxaan u baahannahay beesha caalamku inayna soo dhex gasho, beesha caalamku inay noo soo gurmato, beesha caalamku saan, beesha caalamku way mahadsantaha, beesha caalamku I love you. Hadda markii la yiri karbaash uu la dulmaray ninkii la oran jiray Maraykanka, kuwii kalena ay dhaheen meesha miiska ha yimaadaan nimankaani, haddayse miiska imaana dadka laga tashanayo oo maamulayay ku jirayaan, horeyna u soconaysaa Soomaaliya. Shala markay beesha caalamkana tiri, Maraykankuna uu ku yiri looma baahna sbolaris iyo khaswadayaal, loona joojin maye Soomaaliya tareenkeedu ugu dhaqaaqa. Markii la yiri waa asaga xaarka iskaga wareego yiri beel caalam Soomaaliya ma xukunto, Soomaaliya annagu dawlad baanaha. Dawlad shala miyaad dawlad ahayd mase maantaad dawlad tahay, Danisisibarow? Marka waxaani dad maba ahanba horta, kaas in la dhegaystaba ma sheegsheegiisaaba ka xun. Wallaahi oo bilaahi oo kullaahi waa finish weeye, waa u dhammaatay.
Qaybtaas dambe Bishaaray ma dhagaysan. Maalinku u calacalayo lahaa hala isoo gaaroy, hala isoo gaaroy baa iigu wardambaysay. Anigu maba fiirsada wararkiisa iyo wixiisa, waayo anigu asaga lagama hadleen haddii Bishaaray isagu dee asaga keliya uu yahay, laakiin waxa naga hadlinayo oo na gubayo waxay tahay deegaanada iyo dalka iyo dadka meesha uu sheeganayo matalaadeeda iyo wax aysan u qalmin uu usoo qaadayaa na gubahaya. Ma ogya hadduu ay iyagu maaragtay ka hadli lahaayeen oo iska hor wareejin lahaayeen ama mowqifkooda dhiiban lahayn, wallahi inaana ka hadalneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan kaloo hadda la sheegayo lagu boosbooxinayo laleeyahay hebelow iyo wax Jubbaland la dhaho dhisan ma jiraan. Jubbaland agoostan agoosteedii baa mandate-ki yaraayo awalba beenbeentaa u haystay uu ka dhacay. Meeshaas magaalada Kismaayo iyo magaalada xunoo Dhooble oo kala go-an oo Afmadowna ciidamada Kenyaankaa jooga. Dadka shacabkaha Soomaaliyeedna siday rabaan ka yeela, markay rabaanna la dira, markay rabaanna dhuxushooda iyo dhaqaalahooda ka dhoofsado, qarash iyo lacag ku qaba. Hadda wuxuu la joogaba male ilaa iyo abtino waxa shacabka looga daba wadaaban garan waayo, oo dadkan shacabka ah oo dhiban hadday Qaramada Madow run sheegaysa iyo beesha caalamku oo ay dad u danaynayso, war shacabka Afmadow
wax la yidhaahda ma jira. Farmaajo aheedha meel saaray. Fiiri, maalintii 8-dii Febraayo uu yimid Farmaajo quusiyey, wallaahi bayse jug ka dhigi karin Soomaaliya, afaaraheedana soo geli karin. Runtuu u sheegay.
Maya, wuuna xoreeyey, wuuna xoreeyey, wuuna xoreeyey. Bishaare iyo intii kaloo Soomaaliya oo qalbigoodu nool yahayba Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay kor ka yeelo, cadowgiisana Ilaahay cagta hoosteeda geliyo. Wahab buu naga dulqaaday, wahab buu naga dulqaaday, gabraan noo taliyey, balaayoo dhan baa nagu ciyaaraysay. Dal maanaa haysan, dad maanaa haysan, dhallinyaradannadu waa bahdilnayd. Magaalada caasimadda Xamar dhallinyarada yararka oo baabuurta ku dhex wadata kaaraha iyo beebaha iyo shaydaanka AMISOM wadataa la dul marin jiray. Maalin kasta markaan arka cunug baa la mariya, habar baa la mariya, oday baa la mariya, oohintaydan Ilaahay ma ogay, aadna ila ogeyn baan sariirta la geli jiray. Marka Ilaahay cadowgiisa cagta hoosteeda ha geliya, asaga iyo intii lamidana Allaha noo siyaadee, taladana noogu dhiibo. Beesha caalamka waxaan u leeyahay walaali, anigu beesha caalamka waa nabcahay inay waxba inay isiinin oo iyadu culayskeeda iga dulqaadaana aniga shaqsi ahaantayda jeclahay. Waxaan u leeyahay mataqaanaa dee nimankan AMISOMta laleeyahay oo Kenyaanka waxay ku joogaan mandate-ka ay ku joogaan iyo magaca ay nagu joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ama kuwa shaydaanka ha noqoto oo balaayadu maskaxda ka xaday ama kuwan kale ha noqotee, waa la iska xoreyn lahaa sambuurtan. Laakiin sharci caalami ay ku joogaan oo AMISOM bay ku joogaan oo UN baa mushaar nagu siisa. Meesha aan ka weerarayo oo aan rabo horta waxay tarina waxay taaran beesha caalamku hadday sharaf leedahay oo waxna tarayso, horta calooshooda u shaqaystayaalkan Kenyaanka ayna soo gelisay xaquuqdii intaa 10-ka sano ay dhallinyaradanada iyo xoolahanaga ku xasuuqayeen oo shacabkanaga dhibaataday u geysteen iyo miday hadda nagu hayaan baanu uga baahannaha horta inay naga dulqaado. Annagu horta meesha aan beesha caalamka ka codsanayna waxay tahay, war waxaan calooshooda u shaqaystayaalka adinkaa lacag nagu korsiisa, Ayagaa shacabka laaya, kan Noistan bay laayaan, kan NFD bay laayaan, midka Kismaayo joogay laayaan, kan Gaday intaa laynayeen. Annagu beesha caalamka waxaaban erge uga nahay calooshooda u shaqaystayaalka ay waddamada shisheeye kasoo daabusho, dadka shacabkanaga ku ciyaaraya. Kuwaasaan rabnaa inay nagala xaajooto.
Beesha caalamku ayadaa ku shaqaysato, kuwaasoo waddanka rabta inay dumiso, waddanka rabta inay qabsato. Baasha caalamku waa cadowgaaga weeye, waxay kaala xaajoonaysana male. Farmaajona beel caalamna ma dhegaysto, waana ogyahay waddankoo la haystuuna u yimid. Waa cadowga iyaga beesha caalamku. Horta beesha caalamku waa tuma, buu yidhi Axmed Cali Cigaal. Soo tii ma ahan NFD siisay Kenya? Soo tii ma ahan Etoobiya siisay Soomaali Galbeed? Soo tii ma ahan Faransiis siisay Jabuuti? Beesha caalamku waa tee? Soo tii ma aha jamaadaha nagu soo hubaysay? Soo tii ma aha marka aanu dhulka iyagii qabsano, Soomaali Galbeed qabsanay, Kuubanaasdheer iyo balaayo iyo Maraykan isugu kaaya tageen? Beesha caalamku waa tee? Beesha caalamku waa cadowga iyaga. Beel caalam wax la yidhaahdana ma jirto. Farmaajona meel buu saaray.
Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Fanaan Axmed Cali Cigaalo waa nin la janahoo wadaniyahoo dhiiggiisu iyo maskaxdiisu wallaahi ay ku beeran tahay Soomaaliya. Dadka fanaaniinta ah oo qiimaha leh oo wadaniyiinta ah uu ka mid yahay. Allaha u naxariisto maamadii Dalays iyo asaga iyo waa dadka macnaha aad Ilaahayba ku abuuray. Sida dadka qaarba xumaanta maskaxdooda shaydaanku ugu shubtay, qaarna Ilaahay wadaninimo iyo wanaag iyo sharaf buu ku shubay. Marka Axmed Cali Cigaal waa nin sharaf badan, waa ninaan weligii dowladnimadiisa kasoo horjeedsan, waa ninaan weligii qabiil garab iska saarin, waa nin fanaannimadiisa iyo xigmadiisa iyo wadaninimadiisa sida Maryam Mursal oo kale iyo fanaaniintanadii qiimaha lahaa ee wadaniyiinta Hibo Nuura iyo maasha Allah. Marka Bishaare, halkaa ka wad, waad mahadsan tahay. Adigana Ilaahay madaxaaga kor ha ka dhigo, cadowgaagana cagta hoosteeda ha geliyo. Waxaa tahay adiga laftigaagu haliyey qaran Soomaali baad tahay, dhiig baa ku gubaya, sharaf baad leedahay. Halkaa ka wad baan ku leeyahay adiga iyo intii kula mid iyo intii Soomaaliya nolosheeda iyo sharafteeda rabtana kor Allaha ka dhigay. Intii bahdilan oo shisheeye aan ka maarmin oo na dhibaysa oo sayntana haysatana Allah naga daba reebo.
Aamiin. Guulayso, guul iyo gobonnimo adiga Ilaahay ha ku xafido. Dhammaantiin Allah idin xafido. Soo gaagaabsho, soo qaqabsada. Kolley iyo kolley anigu maanta farxaddaan idinla wadaagayaa. Waanu guulaysanay. Maxamed Cabdullaahi Far waan ku farxaa markuu ku arko Bishaaro. Maryan Cali Maxamuud, anigana waa kugu farxaa. Ilaahay wejigaaga ha ku farxa, malaa'igtu wejigaaga ha ku farxdo. Yaan soo qabtaa? Qof allaale iyo qofkii raba inaan soo qabto waa soo qabanayaa. Ma fahmaysaa? Faadumo Bashiir, guulayso. Absolutely. Ibraahimo Ismaaciilow, Raxiimo Akramtayda caashiqa waa ku salaamay. Nuura, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaankuu iska mariyey tuugadii iyo dalgadkii iyo diingadkii iyo duugadii beesha caalamka ay ku sheegi jireenoo ay dabada ka wadan jireen. Bannaankuu iska marshay, agteedana ma soo mari karaan. Beesha caalamka sida loola macaabilana wuu yaqaanaa. Xornimada waddankiisana wuxuu xaqiijiyey 8-dii Febraayo. Dadkiisa iyo shacabkiisana waa ku taageereen, shacab iyo mashxarad bayna ku soo dhoweeyeen. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Wallaahi Safiya, yaan soo qabtaa? Qof allaaliyo qofkii raba inaan soo qabto ha soo qabsado. Waxaan rabaa inaa idhaahdo waxba xumeeyey ina soo qaban ku ridid abaayo. Faadimo maba soo qaban karo. Maryan ma soo qaban karayo. Sababta ma garanayo. Noolow Fowsiyo, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay ummadayada Soomaaliya ha guulaysato, wayna guulaysatay. Beel caalamna annaga nooma taliso, jaatuusna nooma taliyo, ay dhalayna nooma taliyo. Anigaa u baahan walaal isoo qaba. Jabuuti Ibraahim, Jabuuti Ibraahim, waa ku soo qabtay, waan kaa qaaday wadaniyadda. Bishaaro, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Qabsada, soo qabso walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo qabso waku kaasaa. Waxaan ka hadlaynay, ma nala socoto walaalkay?
Waxaan u baahanahay hadda inay la soo siiso, walaal qaaliye.
Haa, waxaan ka hadlaynay guusha dowladdeena Soomaaliya. Waxaa la yidhi 301 xildhibaan baa dooranaysa xildhibaanada soo socda 2021-ka. Qof baa dooranaysa ergaa dhalinyarada magaaladaas, waana deegaan baana laysku soo dooranayaa. Deegaanka, example oo kale, Jowhar oo kaleeto, xildhibaanada ka soo baxa halkaasaa la dhigayaa.
Waxaa soo dooranaya 301 qof oo xildhibaanadu ay ku jiraan odayaasha, oo ay ku jiraan culummada, oo ay ku jiraan dhalinyarada, oo ay ku jiraan civil society-ga sida dhakhaatiirtoo kale baa soo dooranaysa. Deegaankoodaana la dhigayaa. Marka saasaa lagu soo heshiiyey. Nimankii tuugta ahaa ee labada ahaa ee u shaqaynaya Imaaraadka iyo Kenya way jabeen. Mar allaale iyo markay beeshii caalamka u yeeranaya ay tiri warkiina ma rabnee, dadkiina u taga ama annagu waxba idinma qaban karnana, cabaad bay ka wareegeen. Arrintaas guushaa baanu ka sheekaynaynay. Waxaanu lahayn mar dambe yaan la soo dooran 91-dii xildhibaan ee ay sheegaysa Kenya ee jaajuusiintaadi iyo kuwii Al-Shabaab soo dooran jiray iyo beledii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka arrintaasaan ka sheekaynayna.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad. Nimankaas awalba madax ma ahayn oo madaxda waa la iskaga dhiibay oo gobol gobol awalba nimankaas isku dhiseen oo dad bay waxay ka heleen gacan, laakiin dadkaas awalba waxa waaye dadka waddanka inay dhisaan mees u baahneen. Midda koowaad.
Waxay ahaayeen jaajuusiin wadamo kaleeta soo kiraysteen, wadamo kale jaajuusiinay soo kiraysteen.
Wadamo kale nimankaas la shaqaynayeen, laakiin hadda waxa waaye nimankaas waa soo gabeynay. Waxaana ku faraxsanaa mar kasta inuu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo xilkan kusoo laabto, waddankan inuu wax ka bedelo. Aad iyo aad aan jeclahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbi baa la isku dooranayaa, xisbigiisa taageer. Waxay kusoo heshiiyeen maamul goboleedyadii iyo maxaan ku dhahay madaxweynihii, waxay kusoo heshiiyeen in xisbi la isku doorto, golo deegaan in la iska soo doorto. Taageer xisbigiisa, waa nabad iyo nolol. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhalinyarada waa loo baahan yahay, nin dhalinyaraa baad tahay. Marka waxaa waddankii welibana haddaad joogtid waa inaad ka qayb geshid dadka wax dooranaya ama adiga lagu soo doortaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Guulayso, Soomaaliya ha guulaysato.
Aad iyo aad salaanta waa kaa qaaday Marwo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale anigana waa mahadsan tahay 100%. Mid inaan ku weydiiyaan jeclaa lahay doorka dhalinyarada ku leeyihiin habka doorashada u dhaceeda.
Waxay ku leeyihiin 301 baa soo dooranaysa. Example, halkii xildhibaan 301 qof baa soo dooranaysa. Waa reer Jowhar ama waa reer Goldogob ama waa reer Buurdhuubo ama waa reer Kismaayo. 300-da waxaa laga soo xulayaa qabiilka iskale kursigaas. Waa dhaqaatiirta, waa dhalinyarada. Waxay ku leeyihiin waa 4.5 bay u qaybsanayaan: dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dhaqaatiirta, maxaan ku dhahay, waxgaradka, waxaasoo dhan. Marka doorkaasay ku leeyihiin doorashada.
Si fiican waa ognaa taas. Ayadoo taasna ay jirto, haddana waxaa caqabad nagu ah mar walba in la xeerbeegto looga dhigayo odayaashii dhaqanka, oo la oranayo mar walba in odayaashii dhalinyaro kasoo horreeyaan oo dhalinyaro hal abuurka gadaal la marinayo. Taasna waa jirtaa. Mideeda kale, haddana ma isticmaalayaan qaacidada in dhalinyarada jaaniskooda la siiyo.
Haa, dhalinyarada hadda jaanis baa laydi siiyey, inkastuusa badnayn jaaniskaasoo ah xildhibaanka inay dhalinyarada wax ka soo dooranayso. Dhalinyarada deegaanka waxay ku leedahay jaanis bay ku leedahay. Hadda jaanis baa la siiyey. Waagii hore odayaal basaa soo dooran jiray, hadda odayaal basa male. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dhaqaatiirta, waxa dhan 4.5 bay u kala qaybsanayaan.
Aad iyo aad waa ku salaamaya barnaamijkan aad iyo aad.
Xildhibaankaasna xisbi buu ka socdaa. Sidoo kale waa ku salaamayaa. Dhalinyaradu dee ha ishufto oo maxaan ku dhaha xaqooda ha u dagaalamaan. Saasaan leeyahay anugu, dhalinyarada xaqooda ha u dagaalamaan. Waa runtiis wiilkaas, oday baa ka horreyn jiray dhalinyarada. Marka dhalinyaradu ani waxaan leeyahay xaqooda ha u dagaalamaan dhalinyarada Soomaaliyeed, siday u soo baxaan oo odayaashan ilaa Carta meesha fadhiyey ay maxaan ku dhahaa boosas oga helaan. Dhalinyaradu way ku yar tahay iyo haweenka labadaba, waa inay u dagaalamaan xaqooda. Welibana sanadkan haweenku waa inay helaan boqolkiiba maxaan ku dhahaa 30-kiiyo buuxa ay tuugadii iyo beeshii caalamka wixii la dhihi jiray ay siin jireen. Ma fahmaysaa? Waa inay helaan. Isoo qabo Faadimo Aadan Dhooro, qabo Faadimo Aadan Dhoore. Ma soo qaban miyaa? Waa soo qabtaan u malaynaya. Faadimo Aadan Dhoore ma soo qaban miyaa? Faadimo Aadan Dhoore.
Waa ku soo noqday, may maqashaa?
Faadimo Aadan Dhoore.
Waa ku soo noqday. Wallahi waxaa wiilka i xasuusiyey waxyaabaha maskaxdayda ka guuxaya. Waxaa ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniska in la siiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay oo ama dhaqaatiirta ama gabdho iyo wiilala in ayaga laftigooda xildhibaannimada u tartamaan. Dowladda Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanayaa iyo intanada taageersan dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu bahdilay dal iyo dibadba inaan u istaagno.
Say kaalintooda u qaadan lahaayeen odayaasha wada qaraabka, wada jaajuuska, wada qabiilka nala dhex taagana looga dheerayn lahaa siyaasadda. Wallaahi arrintaas waa muhiim. Soomaaliya ilaa dadka jaajuusiinta iyo dadka qaraabka iyo dadka shisheeyaha la qaraabtana hangool la isaga qabta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhibaatadu 30kii sano ku dhacaysay oo hanjabku ku dhacay iyo hooyooyinkii koriyey oo meel walba ku bahdilan oo meel walba ku dhibaataysan, dhallinyarada in fursad la siiyo oo dowladda xataa lagu taageero, la yidhaahdo qolada commissionka noogu qaabilsan oo Xalimo Yaray hogaamiso waa inay ka fakartaa xataa dadka xildhibaannimada u tartamaya. Waa in wallaahi waa in dhallinyarada lasoo doortaa, waa in dhallinyarada 30 jirkaa lasoo doortaa. Oday qaraaba iyo oday 60 jir iyo oday 70 jira oo dambe maba arki karnaba.
Sax, waa surun. Wiilkaas hadda aad buu uga walwalsan yahay, wuxuu ku leeyahay dhallinyarada xaqoodii oo aawe.
Dhallinyarada waa inay iyaga laftigoodu is abaabulaan, waa inay siyaasadda fuliyaan, waa inay dowladda markay hadda qoladan doorashada samaynayso, guddiga doorashadu waa dhowr qof, laakiin waxaa la samaynayaa magaalooyinka ay ka howlgalayaan waxa la qorayo oo ka shaqayn doonaa waa dhallinyaro. Waa inay iyagu isu hiiliyaan, waa inay dhallinyaronimo Soomaaliyeed oo iyagu soomaalinimadooda iyo dhallinyaronimadooda iyo dhibaatada ay soo mareen iyo dhibaatada say uga bixi lahayn waa inay gacmaha isqabsadaan. Doorashadana waa inay iyagu isu codeeyaan, waa inay dhallinyaro soo saaraan, waa in nimanka maaragtay dibadaha ka shaqaysan kara oo shaqooyinka ka heli kara oo isku soo wada kuusay meesha la yidhahda xildhibaanada laga baneeyaa. Dalku dhaqaale iyo dib u kabasho u baahan yahay, waddamada ka yimaadaan ha ka soo shaqeeyeen oo waddanka waxa soo geliyeen. Dhallinyarada waddanka wax ku baratoo dhibaataysan, qaarna dhiigooda u daadinahayaanna, waa inay xaquuqda waddanka ka soo baxaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu ku garab istaagaa iyo guddiga doorashadaba.
Absolutely, aniguba waa qabaa taas, dhallinyarada in la siiyo kaalintooda. Absolutely.
Maba hagaagayn ilaa Dhallinyaradu kaalintooda qabsadaan.
Aad baan kuu salaamaya.
Dhallinyaradanada meel kastay ku xirxiran yihiin, meel kastay ku bahdilan yihiin, meel kastay shaqo la'aan ku yihiin, dal iyo dibadba dhibaataa ku haysata, xataa kuwa dibadaha ku xiran dowladda u dacwoota. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan lasoo dhisinin oo hankooda lasoo celinin, Soomaaliya godka ay kusii socoto oday qaraaba oo qabiil iyo sheeye u shaqeeyaa ku riday. Waa in odayada inta nadiiftaa oo qalbiga wanaagsanna ay dhallinyarada garab istaagaan, inta gunnimada noo horseeday gunnimada nala rabtana waa in la iska dheereeyaa. Intaasaan usoo galay dhallinyarada, aad baan dhallinyarada uga naxaa oon u jeclaa inay shaqo iyo horumar iyo hankooda gaaraan.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya, waa sax, exactly, absolutely. Faadimo Dhoore, Faadimo Aadan Dhoore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Cabdiqani waa kana. Maantayto waxaan rabaa inaan shacabka siiyo kaalintooda. Cabdiqani, maxaa dhacay? Waad isgoynayaaye. Haye, soo qabsa Cabdiqaniyo. Maasha Allah, midnimada waa guul. Maxaad maanta la caraysan tahay? Maanta oo kale waa inaad ahaataa happy. Nuuro, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma caraysni. Maanta waxaan dadka u siinayaa kaalintooda oo aan u baashaalayaa oon halkaan u soo fariistay. Waa faraxsanahay Nuuro, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa baashaalayaa maanta. Waxaan soo qabanayaa Laylo baan soo qabanayaa. Farxad baan meel aan isla hayo waayey. Cabdiqani waa ku soo qabtay. Xasan Cusmaan waad qaban weyday, waa kugu soo celinayaa, laakiin hadda Laylaan soo qabtay. Layla siinayaa, adinkaa iskale, anigu halkaanaa idiin fadhiyaa. Adinkaa maanta baashaalaya. Maanta waa baashaal iyo farxad iyo rayrayn, guul iyo gobonnimo. Soo Layladayda caashaqa, maanta waa hadlaysaa, maanta waa hadlaysaa. Awal qoraal bay ahaan jirta, maanta waa faraxsan tahay.
Maasha Allah, Bishaara, waa ku salaam, soo tahay.
Aad iyo aad, habar macaan, aad baa kuu salaamaya. Gul iyo gobonnimo.
Guul.
Waa ku soo qabanaya Cabdiraxmaan adna.
Maasha ha hadalka iskuma fiicinin. Waxaan leeyahay maasha Allah horta kow.
Hambalye, hambalye, dowladdana u ducee, intaas baa muhiim ah.
Madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guuleysaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaalina waan hambalyeynayaa.
Aad iyo aad. Sax.
Ee dadka oo nabad iyo nolol aad kusoo dadaalan oo u hambalyeynaya kulligood oo adig ka mid tahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dee nin walba marka hadda ayagaa jaaniska la siiyey, ayagaa ka faa'iidaystaan Soomaalida.
Soomaalidu jaaniskii baa la siiyaa, ka faa'iidaystaan. Waxaanan leenahay dowladda iyo Qoorqoor iyo maxaan ku dhaha Cumar Finish iyo inta rabta in hore loo socdo oo dhan iyo Lafta Gareen iyo dhammaan waa u hambalyaynaynaa, iyo inta Xildhibaanada qaranka ee ku taageersan in hore loo socdo, madaxweynaha la shaqeeyey, waxaan leenahay hambalyo, waana taageeraynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay dadka xildhibaanada soo dooranayana, waxaan leenahay qabiil, dadka qabiila u dhinteena qabiil ha fiirinina, ee kii dan idinkugu jirto soo doorta.
Sax weeye. Qabiilkii waa isla qabiilkii uun, laakiin nin fiican soo doorta.
Haa, may qabiilki, laakiin qof oo dadkii iyo dadkii anfacayo.
Awal baa nin labaad Qof dadkii iyo dalkiiba anfacaya, absolutely.
Ha noo soo doortaan.
Ha la soo doorto.
Midaada kaleeto, wadan baaba noogu jirto waddankeena inuu nabad nooga dhaco. Annaga haddoo kale Ingiriiska oo kale balaa wallahi bish sagaalaad waxaa naloo bilaabayaa waxa la dhaho ciyaalka in la baraayo, ilmihii 4ta sano jir in la baraayo khaniis inuu wax walba uu baran kareeto. Marka waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo, waaba u guuri lahayn.
Sax weeye. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay wadaniyiinta ha ku reebo. Ilaahay tuugada ha naga qabto, waddankayaga ha nooga qabto tuugada iyo caloosha u shaqaystayaasha.
Aamiin, aamiin. Ma intaasa aniga dhahaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu asaga noo soo celiyo dhowr ilaa ay Soomaali Ilaa ay Soomaali saaxiga ka keenayso inuu asagana xukumaan Ilaahay ka baryayaan.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahu aamiin. Ilaahow aamiin yaa rabbi, ilaahow aamiin. Aad iyo aad baa kuu salaamaya layladayda caashaqa.
Waa mahadsan.
I love you.
Sidoo kale I love you too.
Dadkan aan soo qabanaya isoo qaba idhahaaya, dad badan baa waxay dhahayaan isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo Farmaajo, absolutely, luujadayda caashaqa. Axmed baan soo qabanayaa. Waxaan ku xijin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Axmed waa ku soo qabtay. Axmedow, salaan sare, soo dhawow Axmed, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaan meeshaan u joognaa bogaadinta dowladda qaranka iyo maxaan ku dhahay maamul goboleedyada iyo Ilaahay kuugu darnaada ummadda Soomaaliyeed, iyo in horay loo socdo, iyo in maxaan ku dhahay la ridiyo nimankan beel caalam iyo balaayo ku hayo jaajuusiinta ay la dhaho namana matashaan, mana idin nihin.
Walaashay Bishaare, marka hore waan ku salaamay. Marka labaad waxaan dhahayaa horta Soomaaliya meel kastoo joogto mabruuq aan idin dhahayaa. Maanta waxaan ogaanay inaan dowlad leenahay, maanta waxaan ogaanay inaan madaxweyne leenahay, maanta waxaan ogaanay inaan baarlamaan leenahay. Laakiin waxaan idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama laydin dhahay 300 oo ergo ah, inaad Ilaahay ka cabsataan, dadka aad dooranaysaan dad dalka iyo diinta iyo dadkaba wax taraya inaad doorataan, qabiilka inaad isku aqoonsataan. Qof qabiilkana aan wax u taraynin, qarankana aan wax u taraynin, ha keensanina baarlamaanka. Baarlamaan keensada qof qarankiina wax u taraayo, qabiilkiisa wax u taraayo, diinta islaamkana wax u taraayo. Intaasaa iga dardaaran ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan ku dhahayaa riyadii aad ku riyoonaysa waa gaartay. Soomaalidu waxay leeyihiin waa laga raayey doorasho dadban. War doorasho hal qof iyo hal cod waxba ma dhaanto. 300 ruux hadday ku doortaan nin lagu kalsoon yahay hataa 300 ruux.
300 oo ruux baa dooranaysa. Tan labaad, magaaladiisii baa laga soo dooranayaa. Awal waxaa la samayn jiray Garow waa la dhigi jiray, Kismaayaa la dhigi jiray, markaasaa jaajuus iyo ninka maamul goboleedka haysta iyo balaayaa kala qaybsan jiray oo lacag kala qaadan jiray. Maantayta nin walbaba degmadiisii, ninkii Qoryoole laga soo dooranayo, kii Jawhar laga soo dooranayo, kii Balcad laga soo dooranayo, halkaasaa kursiga loo dhigayaa. 300 oo qof oo reer Jawharaana soo dooranaysa. Miyaysa ka wanaagsanayn wixii hore?
Maasha Allah, maasha Allah. Bishaara, anoo ka faa'iidaysanayo fursadaada, waxaan waanin lahaa walaalahayga madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inaad Ilaahay ka cabsataan, aad u naxdaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ka cabsada, adduunyada waa laga tegayaa, magac ka taga, taariikh ka taga. Ilaahay ka cabsada, ummadda iyo shacabka aad matashaan u daneeya. Intaasaan idinkula dardaarmaya bes.
Kuwaas horay baa loogala samray dardaaran iyo baryo iyo maxaan ku dhahay cay iyo dil iyo baryo waa lagala samray. Waa kuwa inkaaran weeye, waana laga tashanaya ummadda Soomaaliyeedna u horta Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo anaa kuu sheegaya. Horta Puntland meesha la anaa ka soo jeeda Puntland. Shacabka reer Puntland ma taageersano ninkan, mana u shaqaynayo, lamana tashado, Imaaraad buu u shaqeeyaa. Ninkan kaleeto Jubbaland la leeyahay, Jubbaland ninka la leeyahay Jubbaland laba degmuu haystaa oo ay Kukaaya haysato, waa degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Intii kaleeta macallin waa haysta, dowladdaana ka talisa. Horta asagu meeluu ka taliya maba jirtaba, cidnana kala tashan mayso. Kanaa soo haray, kan shacabiga meel saaraya, waana la geynayaa kuraasta. Nin walbana kursigiisa asagaa qaadanaya, degmadiisana laga soo dooranaya. Sheekaduna waa xisbi baana lagu dooranaya. Ilaahay kama baqayaan kuwaas. Shalay wuxuu yidhi beesha caalamku hana soo dhex gasho, maantana wuxuu leeyahay beesha caalamku nama xukunto. Bal xaggee loo raacaa adigu markay dhaheen jaajuus baa tahay, laba wajiilaayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, orod dadkaaga u tag, dadkaagii oo dhan majoritigii halkaasu fadhiyaa. Aynu Samareeb tagna, wuxuu yidhi annaga beel caalam nama xukunto, dowlad madax bannaan baana. Ma waxaasoo kale aad weligaa arag? Shalad waa asagii baa beesha caalamkaana soo dhex gasho.
Sootuu shalay dhahayay beesha caalamka haddaysan imaanin annaga markhaati inay noqoto, beesha caalamka waa inay markhaati ka noqotaa. Hadduu beesha caalamka yimid oo safiirkii Maraykanka yimid, macnaha waxa waaye Deni iyo Axmed Madoobe.
Waa jaajuus.
Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Imaaraad buu u shaqeeyaa Axmed Deni, Imaaraad buu u shaqeeyaa, Imaaraad buu u shaqeeyaa. Reer Puntland buusa u shaqeyn, qabiilkiisuusa u shaqeyn. Waa duluf xun, wax laga dhagaysanayana male, tuugga xunka ah.
Maya.
Sboolaris baa lagu magacaabay.
Soomaali waa dhaqaaqday, Bishaaro. Insha Allahu tacaala doorashadana waxaan rajaynayaa doorasha shacabka Soomaaliyeed u riyaaqdo, insha Allahu tacaala. Xaliima Yarey, waxaan kugu Xaliima Yarey waxaan kugu Xaliima Yarey waxaan kugula dardaarmayaa, Ilaahay ka cabso.
Allah
Dumarka Soomaaliyeed waxaad u noqotaa hormuud. Ha lagu xuso, ha lagu xuso sanadkan. Xaliima Yarey ha lagu xuso ileen doorasho ha maxaa la rabaa baal dahab inaad ka gasho Soomaali. Yaan qabiil lagugu tilmaamino, shacabka Soomaali oo dhan ha kuu dhexeeyaan.
Sax, qabiil iyo guruub iyo midna u malayn mayo naag u joojinaysa. Naagtaasi sidaan ka arkay waa naag adag oo fariid ah. Waxayna tiri anigu waxaan rabaa legacy inaan ka tago, qof weyn baan ahay, jagana ma rabo. Ilaahay iidankii inay ka dhabaysaan, Ilaahay baan ka baryaynaa inay ka dhabayso.
Insha Allah. Bishaaraadna guulaan kuu rajaynaya walaashay, waa mahadsan tahay. Nabad iyo nolol, guul Ilaahay idinkiis.
Nabad iyo nolol, guul, adigana guulayso, Soomaaliyana ha israacdo.
Aamiin, aamiin.
Ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Sug oo kiyaalaha idiin xirta, waa idin soo qabanayaa. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo. Maantayto waa faraxsanaa wallaahi bilaa. Waryaha sheer gareeya. Dameer weeye Dani, tuug. Qaali Saleebaa wakaas, gabadhaas reer Sanaag, yaa Sanaag dhulkii barwaaqada. Adeer macaanta hadaaftibuu geysanayaa Jamaal xildhibaannimadiisa. Jamaalow, hadaaftimo geysayo Baran. Dani dibira weyne wuxuu rabay inuu kugu xabsisado meesha la yidhaahdo Garowe oo isbaaro kuugu dhigto. Hadhowta markaad tagtid, maxaan ku dhahaa, Xamarna uu yidhaahdo ima matelo. Jamaalow, farta wax ku faray farta dhexe. Hadda waxaa lagu yidhi waxaa lagaa soo dooranayaa meesha la yidhaahdo Sanaag, gobolka Sanaag baa lagaa soo dooranayaa. Waxay taallaa, kursigaagu wuxuu yaallaa meesha la yidhaahdo Sanaag, Baran buu yaallaa iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray, halkaasaad dhiganaysaa. Haa, alla ilaah iyo alla ilaah, waanu ka raynay, waanu ka raynay, waanu ka raynay, futadaan foolka u saarnay, waa ka raynay, waa ka raynay, futadaan foolka u saarnay. Awal waxay rabeen inay dhahaan maxaan ku dhaha, Garow waa laga soo dooranaya. Markay ka soo doortaan xildhibaankana ay dhahaan nama matelo. Bal erye, erye, erye baan leenahay. Cabdixakiinow, eryaan leenahay. Bal xildhibaanaad adigu soo dooratay oo Garowa lagu soo doortay oo adigu aad soo qortay oo odayaashii asagu uu saxiixay, waxaa saxiixay Gaas buu, haddana wuxuu leeyahay ima matelaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiya, ka warram. Yaa hadda aad mateli doontaa? Cidaad matelaysid ma jirto. Waa idinka rayna, waa idinka rayna adeer. Ma fahmaysaa? Gol iyo gobonnimo Soomaaliya. Luujo Caliyay ma ku soo qabtaa? Luujo Cali, Saado, Saado, haa, yaa soo qabtaa? Ma fahantay? Marka waxaan leenahay wiilkii Buuhoodle, Buuhoodle kuraastiina dhigta. Caawa Caligeri iyo nimankii la oran jiray magacooda ee Dhulbahantaha degan, Caligeri iyo Luujo Cali waa ku soo qabanayaa. Nimanka la yiraahdo magacooda Caligeri iyo Axmed Garaad iyo nimankaasna Buuhoodle, adeer, Buuhoodle, Buuhoodle dhigta kursigiina, Buuhoodle la idinka soo dooranaya. Ma fahanta? Cid dambe oo isgumaysanaysa iyo Imaaraad, maxaan ku dhahaa, tanoo talinaya iyo Garoowe aad isbaaro dhiganaysa, Dani, Dani daacuunow, Dani dibira weynow, ma jirto adeer. Filimkaaga dhanna waa la fahmay.
Golo deegaan weeye, waana xisbi. Isa soo diyaariya kuwii dhihi jiray xisbi baan rabnaa, xisbi baan rabnaa, doorashaan rabnaa. Doorashadii waa tanaa. Hooya bariiska. War qofkii aan soo qabtay aawo? Luujo Cali aawo? Luujo Caliyey, aan ku soo qabtay ku aawo? War Luujo Cali ku aawe? Wax soo qor. Luujo Cali aan ku soo qabtay aawo? Maanta adinkaa leh waa baashaalaysaan, anaa idin idhi. Luujo Cali aawo? Cabdullaahi Shiikh waa kana. Cabdullaahi Shiikh baan soo qabanayaa. Luujo Cali maadaama ay waxba soo qori weyday, aan soo qabtay oo igu jartay. Cabdullaahi Cali dadkaan soo qabanaya xataa dadaan si garanaya ma aha, laakiin dhib male, waa dad wadaniyiina mar hadday meeshayda ku jiraan. Ibraahim Ismaaciil xildhibaan weeye sanadkan. Ibraahim Ismaaciil, eedda macaan, waa inaad isdiyaarisaa sanadkan, adigaa xildhibaana. Wiilasha wadaniyaasha reer waqooyiga ah, Isaaq iyo Giddi, waa inaad tagtaan. Maxaan ku dhahaa, Xamar, reer waqooyiga Xamar baa laga soo dooranaya, degmooyinka Muqdishoa loo dhigayaa. Taga, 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 sidaad maxaan ku dhahaa waddanka u badbaadisaan. Tuugooyinkii tuugaas yuusan mar dambe kusoo noqon, waa jaajuus. Muuse Saamiri waxaa la yiri Isaaqa dhan waxaa soo qori jiray Siilaanyaa soo qori jiray, mar dambe yaysa soo qorin tuugadaasi. Soo qabso qofkaan soo qabtayo, soo qabso. Qof baa laadaysmaya, qof baa maxaan ku dhaha hawada kusoo jira. Qabso kaamarada, gees gees u dhig, qabso, way israadinaysaa. Marka waxaan ku sugayaa laba ilbiriqsi, dadkan kalaa soo qabanayaa. Haa, Ibraahim, Ibraahimow, adiga iyo ninkaan la yidhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo nimankaas waa inay booska buuxiyaan. Garxajis tuuggan Cabdifataax midka la leeyaho jaajuuska ah, kaas waa in laga ceyrshaa meesha. Iyo odaga maxaan ku dhaha aqalka sare hayste ee isbaarada dhigtay ee tuugga ah, odagaas wuxuu iska dhigi jiray waa 80 jir. Adeer macaan, meesha iskaga bax, iskaga bax. Wiilkan waa soo qaban waayey meesha maanta oo dhan buu islaadaynayaa. Faarax Fakey, Faarax Fakey, war Faarax Fakeyo waa kukee? Faarax Fakey baan soo qabanayaa, waa wiil dhallinyaraasaan u jeedo, wiilkaasaan soo qabanayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa la soo qaqabanayaa, waa inay doorashada ka qayb galaan. Ya no brad, no absolutely no more laaluush.
Waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waan dhaway, waan dhaway, waan dhaway.
Soomaaliya ha noolaato, ku soco.
Qofka hala qama maxaad ka leedahay? Deni, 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 maxaad ka
Dani dee waxaan ka leeyahay, Dani waa jaasuus, cidnana ma dhegaysanayso. Dani shala wuxuu lahaa beesha caalamku ha naga soo gaarto. Maantana wuxuu leeyahay beel caalam annaga nooma taliso, markii la yidhi isboolaris baa tah oo asagii lagu keenkeenay. Marka ummadda Soomaaliyeedna wuu ku ceeboobay, wuu ku horkufay ummaddii maxaan ku dhahaa uu dooratay oo maxaan ku dhahaa tiri madax baa noo nahayna wuu ku ceeboobay. Wax allaaleyo wuxuu yahay ma jirto, filimkiisu waa dhammaaday Deni. Wiilku wuu ka go'ay, wuu ka go'ay wiilkii.